Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa barasgal. Maxuu soo doonaa kooxda Manchester ayaa waxaa ka tegay xiddiga ugu horreeyey. Haddii ilaahay maanya af bilaabayo, Antony ayaa af bilaabay. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa McTominay ayaa ku raaxaysanayo magaalada Napoli iyo Serie A-ga. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa heshiiskii kooxaha Arsenal iyo Leipzig. Yaa hortaagan, yaa caqabad ku ah inuu dhaco heshiiska Arsenal iyo naadiga kubadda Leipzig iyo xiddiga Benjamin Sesko? Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa cunsurinadii baadixal loo geystay. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa City iyo Milan ayaa qarka u saaran dhammaysta heshiiska Kyle Walker. Tacab YouTube-ka subscribe saara, like iloobina ilaa share-ta. Horta ugu dambeyn ma waxaa af bilaabay Antony. Haddii laisku hayay warka Casemiro miya, mise waxaa bilaabayo Eriksen, mise waxaa bilaabayo Garnacho, mise Kobbie Mainoo, mise Taylor? Still waxaa maanta af bilaabay Antony, waa xidigii hore kooxda Ajax. Ha iloobin in xidigan inta suuqa u furnaa xitaa lagu waayey 20 milyan oo keliya ay ahayd maan naadi ku dhiban xitaa inay xidigaa iibiso. Laakiin haatan waxaa le ugu dambeyn xidiga waxaa qaadatay naadiga Betis, laakiin waxaa lagu siiyey si ama ah. Xitaa waxaa leeyahay ma jiri doono wax ikhtiyaar ah ay ku iibsadaan dhammaad sanadkan leeyahay xidiga Antony. Hana iloobin xidigan waa amaah inta ka dhibsiska. Still waxaa leeyahay haatan waxaa ku hungoobeen kooxaha kubadda cagta West Ham, PSG, ilaa waxaa leeyahay Fenerbahce waxay ahaayeen kooxihii ku hungoobeen inay qaataan xidiga Antony. Ugu dambeyn waxaa qaadatay naadiga kubadda cagta ee Betis. Still waxaa leeyahay waxaa ku dhegay haatan macalinka ku dhagaa leeyahay oo yidhaahday xidig amaha lagu bixiyo, maxaa yeelay isagu wuxuu yahay mid soo laaban karo isagoo cajaa'iba. Laakiin ayaga waxaa lagu sii haatan si bila ikhtiyaar ah in aysan iibsan karin xidiga Antony. Hana iloobin xitaa waxaa loogu xujeeyey in ay bixiyaan mushaarkiisa saddex meel laba meel. Heshiiska waxaa leeyahay waa hordhici lahaaba, laakiin waxaa loo haystay Betis waxay tiri in xidiga mushaarkiisa kala bar bixiyaan, kala barna ay bixiso naadiga Man U. Laakiin waxaa loo sheegay hadday xidiga bixinayaan saddex meel laba meel inay xidiga qaadan karaan oo si ama ah, haddii rabinna in xidig laga doonayo. Laakiin haatan ugu dambeyn waa uu dhacay, xidiga wuxuu ku wareegaya naadiga Betis ku wareegayaa, waana si ama ah. Stoke McTominay ayaa ku raaxaysanayo magaalada Italy. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku raaxaysanayaa nolosha cajaa'ibka leh uu leeyahay ee Napoli. Wuxuu leeyahay ku raaxaysanaya uu leeyahay qaab ciyaareedkayga fiican ee sidkii ugu horreeyey naadiga Napoli. Haatan haylo xidiga wuxuu sii marayaa lix gool iyo caawin lix kulan oo xiriira. Still Inter ka dhashay, Torino ka dhashay, Udine ku caawiyey, Girona ku caawiyey, Viola ka dhashay, ilaa iyo xalo Atalanta. Wuxuu leeyahay waxaan sii wada leeyahay nolosha cusub ee Serie A-ga. Wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaysanayaa kubadda, wuxuu leeyahay qabow uu leeyahay ee Serie A-ga. Still hayloobin xidigan inuu ka har xidigihii Ferguson uu ku hayay naadiga Manchester, laakiin wuxuu noqday kii ugu dambeeyey ee faarujiyay garoonka Old Trafford. Wuxuu leeyahay haatan waxaan ku raaxaysanayaa nolosha cusub ee Serie A-ga. Wuxuu leeyahay ku raaxaysanaya leeyahay nolosha macaan ee aan ku haysto Napoli. Hana iloobin waa hogaamiyaasha Serie A-ga, inkastoo weli aysan ciyaarin Inter Milan laba kul baaqi u tahay, laakiin haddana waxay yihiin hogaamiyaasha Serie A-ga. Xitaa xalay waatay garaaceen naadiga Atalanta ku garaaceen 2 gool 2 gool. Wuxuu leeyahay marka in wuxuu leeyahay haatan aad samaysuu leeyahay lix kulan caawin iyo gool. Wuxuu leeyahay xitaa uu leeyahay wax cajaa'iba. Wuxuu kaloo ammaanay macalinkiisa Conte. Wuxuu leeyahay waxaan kos ciyaara leeyahay macalin fantastic uu leeyahay. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay macalin aan dhihi karo haatan intii macnaa soo ciyaaray waa kii ugu fiicnaa, maxaa yeelay wuxuu leeyahay wuxuu soo saaray bandhiga cajaa'ibka leh ee aniga aan lahaa. Dhinaca kaleeto Balde waa xalatii lagu dhigay, la cusuriyeeyey, la jafay. Wuxuu leeyahay ma jirto meel, wuxuu leeyahay, bannaan oo looga tagayo leeyahay looga baxsan karo cunsurnimada ku lifaaqan noloshuu leeyahay iyo kubadda cagta. Still wuxuu leeyahay waxaan moodayay in ay dhammaatay in xidig la cunsuriyeeyo ama lagu cunsuriyo leeyahay colorkiisa ama midabkiisa. Wuxuu leeyahay dadku miyay iloobeen in haatan lagu jiro nolosha cusub oo uu leeyahay sanadka 2025? Still wuxuu leeyahay waxaan u haystay inay ahayd wax dhammaadeen. Wuxuu leeyahay wax laga xishoodo in aan aragno waxyaabo dhacayo sanadka cusub ee 25. Still wuxuu leeyahay waxaa moodaa in dadku ay yihiin kuwa aan koraynin aqli ahaan, ilaa wuxuu leeyahay maskax ahaan. Wuxuu leeyahay waxaa moodaa inay yihiin kuwa weli taagan meeshan ay taagnaayeen. Xitaa waxaa ka hadlay Christopher. Wuxuu leeyahay dadku waa inay u koraan si mentality ahaan uu leeyahay iyo aqli ahaan, waa inay ogaadaan in lagu jiro kubadda cagta, in aysan lahayn waxa la yidhahdo cunsurnimo iyo waxa la yidhaahdo midabta koor. Wuxuu leeyahay qof wuxuu yahay wax wada siman leeyahay. Wuxuu leeyahay ma jiro shaksi shaksi wuxuu leeyahay ka badan ama shaksi shaksi wuxuu leeyahay maanta la dhihi karo micnaha waa looga jecel badan yahay ama farx badan yahay. Still laakiin waxaa moodaa Yarkan Spanish waaye, xulka Spain oo matal u ciyaaray, xitaa Euro kula guuleystay. Haddana waxaa moodaa in reer Spain markay timaado ay kala riixayaan xidigaha u dhashay Isbaaniska, sidaan kusoo aragnay waddanka Jarmalka. Dhinaca kaleeto, yaa hortaagan heshiiska kooxaha Arsenal iyo naadiga Leipzig xidiga Benjamin Sesko? Waxaan ogeen in Arsenal lagu qasbay in ay saarto miiska lacag gaarayso 70 milyan. Waa tuu beeniyey wakiilkiisa, uu dhahay waa wax meel ka jirin in xidiga Arsenal la heshiisay walaa koox. Laakiin waxaa leeyahay waxaa jirtay in Arsenal ay xidig la heshiisay, xitaa ay koox iswargelisay, laakiin waxaa leeyahay waxaa soo hor istaagay wakiilka. Wakiilka marka wuxuu rabaa lacag gooniya. Wakiilada qaar waxay yihiin kuwo lacag markii la siiyo kadib fududeeyo heshiiska xidiga. Waxaan ogeen Erling Haaland markuu Man City imaanayay wuxuu ka qaatay 20 milyan oo keliya saxiixa hal ugu biirayay naadiga Man City. Marka waxaa leeyahay waxay ahayd wax sax ah in heshiis dhex maray kooxda Arsenal iyo xidig waxaa leeyahay Benjamin Sesko leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay waxaa jirtay Arsenal inay naadiga u bandhigtay ay xidig doonayso, loona sheegay qiimaha xidiga ugu baxaayo, laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxay qancin weysay wakiilka xidiga oo ah Benjamin Sesko. Arsenal ma sii doontaa 20 milyan wakiilka Benjamin Sesko, mise ma sii doontaa lacag gaarayso 10 milyan Benjamin Sesko? Still waxaa leeyahay waxay tahay halka qodob ee hortaagan saxiixa ama heshiiska inuu hore u socdo Benjamin Sesko ee Arsenal. Laakiin waxaa leeyahay hubaal waxay ahayd waxay dhex mareen kooxaha Arsenal iyo xidiga inay heshiiyeen, xitaa Arsenal kooxda la heshiisay inay xidiga doonta u sheegtay, laakiin waxaa leeyahay waxaa dhexda ka jaray wuxuu yahay leeyahay wakiilka xidiga. Maxaa yeelay isaga ayaa khata wakiil, mana horboodi karo kubadda cagta. Wakiilka ayaa furfuro, wakiilka markii lasoo maro ayuu fududaadaa in xidiga kooxda uu ku biiro ama kooxda ka tago. Haatan marka waxaa leeyahay still heshiiskii Benjamin Sesko Arsenal waxaa leeyahay waa mid meesha taagan. Arsenal way ogosha inay bixiso 70 milyan. Leipzig waxaa leeyahay ogosha inay qaadato lacagta, inay qaadato xidiga. Waxaa leeyahay uu ku qancay Arsenal, laakiin Arsenal waxaa leeyahay waa inay qancisaa wakiilka xidiga. Micnaha maadaama uu yahay wakiil aanu ogeyn in xidigo badan ay ku hungoobeen inay kooxa ka tagaan, kooxana ku biiraan. Waxaan ugu dambeeya uu leeyahay haatan in Erling Haaland ku biiristiisii Man City uu ka qaatay lacag gaarayso 20 milyan keliya. Waxaa waaye Dortmund kasoo duul oo City imaaw, 20 milyan g qaran ku saxiix. Isii marka waxaa leeyahay haatan waxaa hortaagan Arsenal waa inay qanciyaan wakiilka xidiga Benjamin Sesko. Kadib waxaa leeyahay macquula in ay dhacdo in Arsenal ay soo qaadato Benjamin Sesko. Arsenal waa tii loo sheegay xalay toole in looga badiyey bilaa weeryahan la'aan. Maxaa yeelay Arsenal waxaa leeyahay haatan weeleyin kubad abuurayaal way soo dhaqaajinayaan, xitaa xitaa halaga dhaliyo, laakiin waxaa leeyahay haddana Arsenal way kubadda soo abuuraysaa, garbaha waxaa leeyahay way soo weerartamayaan, dhexa way keenayaan, laakiin waxaa leeyahay waxaa dhiman xidigii ku taaban lahaa oo ka dhigi lahaa gool. Still waxaa la filaya inta ka dhiman bishaan in Arsenal ay la imanayso weeryahan. Taas guarantee waaye. Haddii kugu jirto Arsenal weeryahan ma soo wado, weeryahan ma imaanayso, taas ana xasha ka bixinayo. Arsenal way keenaysaa weeryahan inta ka dhiman bisha, ilaah uma xitaa ay keentaa ku dhahay 31-da January, laakiin Arsenal way keenaysaa weeryahan inta ka dhiman bisha. Ugu dambeyn, Milano iyo Man City waxaa leeyahay haatan wuxuu sii marayaa Kyle Walker meeshii ugu dambeysay ee labada kooxood. Still waxaa leeyahay xitaa ma dhammaan leeyahay heshiiskan in lagu gebagabeeyo wax ka badan hal maalin. Still waxaa la filayaa in la gebagabeyn doono maantay ilaa ay waxaa leeyahay biri subaxnimada ayaa waxaa la dhamaystir doona leeyahay heshiiska Kyle Walker iyo naadiga AC Milano. Milan halkii xoogga ay saar lahayd xidiga waxaa leeyahay Marcus, waxaa leeyahay gebi ahaanba way ka tala baxeen oo waxay u wacdeen xidiga naadiga kubadda Man City lagu magacaabo Kyle Walker. Hana iloobin Walker xitaa waxaa leeyahay isaga ayaa riixaayo inuu ku biiro naadiga AC Milano. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa leeyahay wada hadaladii ugu dambeeyey ee labada kooxood. Still waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay ma dhamaan leeyahay hal maalin oo keliya inuu xidig ugu wareego naadiga Milano heshiis 2 sano gaarayo, laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu marayaa gabagabadii ugu dambeysay, wadahadal u dambeeya leeyahay labada kooxood markay timaado in xidig uu ku biiro naadiga kubadda cagta Milano. Hana iloobin Manchester waxaa leeyahay in isbuucan la arko inuu dambeyd bidix leeyahay xidiga Manchester leeyahay waxay tahay in ay dhuminayaan dambeed fiican oo xulka Ingiriiska lineup ka haysto walaa Manchester leeyahay ay dhuminaysaa, ayagoo waxaa leeyahay haysana leeyahay xidig ay geeyaan Dambeedka midig kulley waa arki doonaa Kyle Walker hadduu maanta wareego ilaa caawa wareego. Ugu dambeyn laakiin waxaa leeyahay mid ku biiri karo naadiga kubadda cagta AC Milano.